Ilahay badbaadiyo intaan nahayna Ilahay inooma keeno. Laakiin ka dal ahaan innaga maxaa inoo qorshaysan coronavirus? Dowladdu way dadaashay, dadaalkooda way qabatay, laakiin in wax walba dowladda lagu eego maaha. Markay run ka hadlayno, waxaa jira arrintan laysla dhex marayo ee ah stay your home ama stay home aad leedihiin. Stay home dad gaar ah ayay kusoo baxaysaa, kuma soo baxaysa cid walba. Cid walba gurigooda ma joogi karto. Stay home markaad leedahay, nin dharagay ama wuxuu cuno haysta ayaa gurigiisa joogi karaya. Nin aan ka warwarin beri wuxuu cunayo oy bishii soo dhigtay ama wiigbaha soo dhigtay ay wax u yaalaan baa gurigiisa joogi karaya. Hawshan aan ka hadlaya siiba xoog waxay usii khuseysaa caruurta derbi jiifka. Iyaga yaa u maqan? Su-aasha isweydiinta le wataa. Bili-aadmi markaanu nahay inaynu isku damqanaa fiican. Arrintani cid walba oo idaawanaysa maanta way ku socotaa. Dowlad keliya maaha, maaha siyaasiyiin keliya, maaha dhalinyaro keliya, cid walba, culimo, dhalinyar, qof walba idaawanaya maanta reer Somalilanda hawshan way ku socotaa, iyo ciddii kale ay caawin kartaba. Darbajiifkeena xaalka haysta waynu ognay. Markaan dadkii lacagta lahaa iyo guryaheena aynu galnayno, raaxaysanayno, guryaheena fadhiisano, iyaga yaa u maqan? Su-aasha isweydiinta le waataa, iyaga yaa u maqan? Si ma ogti maanta haddii xanuunkaasi uu soo gaaro iyaga, in inaga dhammaanteen bayna wada saameynaya, qasbiyan wayna saameynaya. Sababtan idiin sheegaya, wuxuu inoo saameynayaa maanta hooyooyin baa buuxa kalaha. Iminka hooyo muus ku iibisa suuqa ama jijiyeelbaha ku iibisay oo kunka shilin iskugu beerbeerayo doonaysa maanta reerkeeda ku qadaysiiso ama ay ku cashaysiiso. Caruur ay sugayaan, 10 caruur ay sugayaan, stay home ay kaa yeelaysaa? Waa maya dee, baba karasaba stay homeka laga sheekeynay. Aabbo wastaada ama wax sameynaya, stay home ka even ma oran kartaa? Waa maya. Dadkana waa dad darayeysan, waa dad duruufaysan. Maaha inay idinkaga dhigtoon stay home, stay home, stay home. Yana idinkaga dhigin inaynu wax qabano, in dadkeena wax u qabano. Darbi jiifka ayagana aan markii hore hawshan iyaga dartood aan u waday. Darbi jiifkan baan doonaya inaan xooga dul istaago. Waxay cunaan ma haystaan, way gaajoonayaan. Xanuunka waxaa la yidhi qof immunityskiisu uu dhisan yahay unbaa ka badbaadiya, qof isagoo dee difaaciisu dhisan yahay baa ka badbaadiya. Muxuu difaac dhisnaanayaa? Cuntada ma haysto uu cuno. Imagine, wuu gaajoonaya, bannaan buu seexanaya, wixii dhaxanaya dhasay adduunya waxwalbaa ku dhacaya. Ka soko hala isnadiifiya baa layidhi. Qof jirkiisaba aanu nadiif ahayn siduu u nadiifin karayaa gacmihiisoo keliya? Bulshoy, aynu kacno, aynu gacmahaas qabsano. Ramadaan baa soo gelaysa, only maybe 10 days mise less than 10 days baa ka hadhay Ramadaan. Ajar shaqaysta, xataa culimada, cid walba, dadkeena ganacsatada, intaad fooqyo waaweyn dhisanaysaa ama adduun waaweyn dhisanaysaa, aan waxba ifka ka ahayn, aakhira u shaqaysta. Caruurta wax tara. Caruurtan waa caruurtiinii oo kale, waa caruurtaad dhasheen oo kale. Isku damqada. Markaynu isku damqano ayuu Ilaahayna inoo naxariisanaya. Inaan hadalka dheereeyo ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego inta xataa dibadda aynu ku arkayno in gudaha ku jirto gaajoonaysaa jirta. Coronavirus maxaynu kaga horteginaa? Ummadeen inagiibna baa gaajoonayna, dadkeeni baa gaajoonaya. Afartiina qof wax haystaa markuu guryihiisi joogo, dadkan kale ayaa u maqan. Ogowna xanuunka cidda keenta masaakiinta maaha, waa dadka dhergsan dibadaha ka yimaada xanuunada keenaya. Dadka dhergay ee dibadaha ka yimiday ayaa xanuunadan keenay wadanka, soo ma? Iyagaa inoo keenay. Cidda dulmanna waayo waa masaakiinta. Iyagu dawooyin bay helayaan, oxygen bay helayaan, wax walba bay helayaan, way iskarantimeyn karayaan, meel isku karantimeeyaan bay hayaan. Masaakiintu laakiin dalbadaa ma hayaan, awoodna ma hayaan, ismana karantimeyn karayaan. Subxaan Allah, like, I don't know what to say, wallahi speechless baan noqdaa. Like, markaan arko xaaladda waddankeenu marayo iyo sida yare ay dadkeenu meelaha gaagaaban uga fikirayaan, iskaga soo qorayaan stay your home iyo waxan.
Stay home inama anfacayso, runtan idiin sheegaya, inama anfacayso. Dadkeena aynu wax u qabanno, aynu gacmahaas qabsano, siiba culimada. Idinkaa diintii ku dhoway, dadkan fahamsiiya ajarkay leedahay inaad qof walaalkaaga caawisid. Fahamsiiya, soo fadhiista oo gacmahaas qabsada, idinkaa waxaa idinka qaadanaya. Kolley so sorry haddaan wax khalada intaa aan iri, waa naftaydii shaydaan. Haddaan wax khayr aan irina, Ilaahay baa igu ilhaamiyey. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Insha Allahu tacaala waan idin salaamaya.